Halkan waa deegaanka Helaari oo ka midka deegaanada maanta howlgallada ay ka dhaceen oo ay ciidamada xoogga ka dulqaadeen shacabka dhibaatadii cadowga ay halkan ka geysan jireen. Ciidamada ayaa deegaankan ku burburiyey saldhigyo nabadiidka ay ku lahaayeen halkan, waxaana nabadiidka loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoona ciidamada ay la wareegeen taliskii halkan ku yeelay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa shacabka kula hadlay deegaanadii maanta howlgallada ay ka dhaceen, gaar ahaana deegaanada Helaari, Dhobley iyo deegaanka Horeyna oo ka midka deegaanada hoos yimaada magaaladan Baardheere, iyagoona u sheegay inay ku noolaan doonaan nolol fiican ayna ka dulqaadayaan dhibaatada cadowga.
Annagu waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, soo ma garanaysaan? Kuwa beeraha aad qodanayseen idiin diiday inaad qodataan oo inaad reerihiin nabad ku joogtaan idiin diiday oo adinkii waxaa weeye odayaashiina idiin diiday, kuwaasaan la dagaalamayna. Si adinkuna aad u heshaan xorriyad u heshaan, baahidiina aad uga hadashaan, dowladda aad u sheegataan waxaad u baahan tihiin, ayaduna idiin soo gaarsiiso. Sidaasaan idinkugu socodkanaga annaga iyo waxaa weeye waajibaadkanaga ciidansa intaa taasuu qayb ka yahay. Haddii Ilaahay hadda waa idinla jeednaa, waa idiin nimid, deeqa fiicanna waa idin soo gaarsiin doonaa haddii Ilaahay. Laakiin waa inaad sheegtaan oo dhahdaan cadowgu waa kan, ana laka qabto kuwaana na dilaye. Ma garateen? Haddaan saas la yeelin oo innaga idinkaan isgarabsan, annaga waxaana idin xoog dalka Soomaaliyeed, calankaasaan u dhaaranay inu sidanaa. Dadka shacabka inaan u dagaalanaan jecelnahay, ayaguna waxaa weeye si fiican ay ku noolaadaan. Haddii marka idinka aadan nasaacidin, doorkiina aadan ka qaadan dowladnimada, wanaagana lama helay, idinkuna waxaad u baahantiin heli maysaan. Waxaa la maraa markaa cadowga inaad soo sheegtaan, annaguna waxaa waxaad u baahantiin inaan soo gaarsiin haddii Ilaahay. Yaa
Haddii unuga bahal boga gashana.
Igu cel, maxaa tiri?
Haddii bahal boga gashana.
Soo kuma qaninaya, waa gashanayna dee, sheegada si aan idinkaga dilna, kabadina xor aad u noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Abaandulaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Yuusuf, ayaa warbaahinta la wadaagay khasaaraha cadowga lagu geystay inta ay howlgalladan socdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Waxaan ka howlgalnay deegaana ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen, deegaankaas oo hadda meeshaan ka hadlayno ah meel la yidhahdo Hila Ari, u jirta Baarar kilomitiraan 55 kilomitir, kaga beegan dhinaca waqooyi. Hilaari iyo Buulo Colow, tuulo Colow waan ka howlgalnay, oo meel ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen bay ahayd, kana dhibaateyn jireen ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna dhibaatooyinka deegaankan Baarar ku xeeran meelaha ay ka maleegaan bay ahayd. Howlgalkan wuxuu bilowday abaara xalas ilaa 2 saaco hameynimo. Hadda oo xilliga aad arkaysaan ana weli wuu soconayaa. Hub ayaanu ka soo qabanay sidoo kale ilaa shan qori gaaraya, saadkoodii macal raashinkii, waxaasoona gawaarida ayaan ku wadnaa haddeer.
Dhame Cali Maxamed Xasan, taliyaha ciidamada ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, ayaa dhankiisa sheegay in cadowga lagu wiiqay awooddooda howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanada ay shacabka ku dhibaateyn jireen cadowga Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed, waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay si direction ay ugu howlgalayaan goob kasta iyo meel kasta oo guud ahaan gobollada Soomaaliya guud si guud loo howlgalayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay dowladooda la shaqeeyaan, waxa xoga ah oo cadowga ahna inay la wadaagaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Cadowga markii laga reebo dhagarta iyo qaraxyada ay sameynayaan, markii laga reebo, uma barbar dhigi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana meel kastoo ay joogaanna waa laga saarayaa geed hoostiis. Saad ogtihiinba hadda annaga ciidamadanada lug bay ahaayeen. Saaki tagay, habeennimo tagay, waxay ahaayeen ciidan lug ah. Waxay wateen dameere iyo gaadiid lug ah ay wateen. Geed kastoo harsadaan waa ka saari doonaa, waxaanu ku baacsan doonaa lug.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.